Isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii dhowr sano ka hor ka dhacday gobolka Saraar, kuwaas oo ku yaala magaalooyinka Wadaamago, Caynaba iyo Oog. Isuduwaha ayaa waxa uu soo indheendheeyey baaxadda abaarta haatan baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, iyadoo ay ugu sii daran tahay biyo-la-aan kulul oo soo food saartay dadka ku dhaqan gobolka Saraar, maadaama la waayey xilli roobaadkii dayrta. Isuduwaha ayaa waxa uu ka xog warramay dadaalka ballaadhan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda barakacayaasha qaxoontiga qaranka Somaliland ugu jirto sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa barakacayaasha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolkani Saraar.
Waxaanu kormeer ku jirnay ilaa 3 cisho. Waxaanu kormeer ugu jirnay barakacayaasha gobolka Saraar si aan u ogaano xaaladooda, annagoo aan ka maqnayn marka horeba oo la soconno mar walba baahidooda iyo warbixintooda iyo xaaladooda. Ayaan haddana kormeer ku soo marnay xaaladooda biyola'aaneed iyo baahidooda. Mar walbana u qorna baahida u gudbina hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin, wuu og yahay gobolkiisa iyo barakacayaashiisa, wuu og yahay, waanu ka warhayaa, gacantaana ugu hayaa hawshii. Biyihiina waa loo dhaaminayaa, hadda ayay bilaamayaan Khamiista insha Allahu tacaala ayay bilaamayaan. Injoogii qandaraaskii wuu daadiyey. Laba hayood baana u dhaamin doona gobolka Saraar, barakacyaasha gobolka Saraar, sida Ulasan, maxay ahayd tooy, Wadaamago, Caynaba oo laba kaama, saddexda kaam ee Oog. Intaa warqadda ayuu u qoray guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas oo guddoomiyaha u dadaalaya gobolka, dadaal badanna ugu jira gobolka Saraar, isagoo ka mas-uula barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, haddana gaar ahaan gobolka Saraar wuxuu ugu jiraa dadaal fara badan, isagoo hay'ado kale oo xagga baahida wax ka tarayana soo diray oo aynoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka, xilli baa lagu jiraa sanadkii cusbaa dhammaaday oo ay hayu sanadka cusub dee faaruqiyaan wixii ugu jira dakhli ay faaruqiyaan. Waxaa kaloo lagu jiraa xilli COVID-19kii uu dhacay oo hay'adihii wax bixin lahaa dee uu saamayn ku keenay. Markaa saasaa wax samaynaysa, dowladdooduna waynoo dadaalaysa, dowladduna aad dadaal badan bay noogu jirtaa. Xaaladda abaareedna way ka war haysaa. Gobolka Saraar wuxuu ku jiraa gobolka lambar wanka ayaa laga qoray inay abaarta tahay markii la sameeyey qiimeynta la sameeyey. Taa dowladdu way gacantay ku haysaa shaqadii dadka dayartaa iyo barakacayaashaba. Ha la sugo aamin doono barakacayaasha gobolka Saraar. Hay'ado baahida wax ka tarayaala way soo socdaan oo la soo diray oo guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed soo diray. Marka gacanta ayaa lagu shaqaynaya, kuwo horena waa soo diray. WFP na way noo shaqaysaa oo ay dowladdu wakiil ka tahay oo haruurkiina bedelaysa raashinka caadiga ahaa bisha koowaad insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan nimca Ilaahay baynu qabnaa, baahidooduna waxa weye Ilahay baa baahida daboola, ha la iska sabro. Laakiin dowladdu ma gacan madhna, dowladdii gacantay ku haysaa oo hawshii gacantay ku jirtaa. Ee waxa weeyaan waa in dowladda aan la odhan waxba may keenin, waxba ma soo wadan, waa in la odhan dowladdu way shaqaynaysaa, gacantay ku haysaa hawshii, si wanaagsanna way u wadaa. Dowladdana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiye hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed. Waxaan leenahay dadaalka aad gobolka Saraar dadaalka aad u wado waan kaga mahad celinayna guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Dadaalka guddoomiye noo sii kordhi, aad baan kaga mahad celinayna.
Jaamac Bood Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.